أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يا رب العالمين. Waxaa daraskeena insha Allah aan ka bilaabaynaa aayadda 58 suurat albaqara. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadaha ka horreeyey waxa uu kusoo dhex jiray ama inooga warramayey nicamkii faraha badnaa ee la siiyey reer Bani Israa'iil. Taas baa weli sii socota. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid qulna idkhuluu hadihi alqarya. Wadkur Waxaad xustaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ood uga warantaa kuwan, id wakti qulnaa lahum, qulnaa aanu ku nidhi, udkhuluu haadihi alqarya, magaaladaasi gala baa la yidhi. Magaaladaasi Baytalmaqdis waa lagu tilmaamay, magaalada Ariixa la yidhaahdo oo Baytalmaqdis ku dhowna waa lagu tilmaamay labadaba. Magaaladaasi gala baa lagu yihi, fakuluu cuna minha min hadihi almadiina, qaryadaa iyo wixii ku yaalla, xaytu shi'tum, meel alla meeshii aad doontaan, raqadan xaaluu yahay mid waasic ah oo aan idinka xayirnayn. Wadkhulu lbaaba, albaabkaasa albaabkeedana gala, sujadan idinkoo sujuudsan, macnaa munxaniin, idinkoo maatay foorara oo Ilaahay u khushuucsan. Waquuluu, waxaad tidhaahdaa markaa gelaysaan, xidatun, allaahuma axtud cannaa khataayaana, Ilaahu dembi dhaaf baanu ku weydiisanay dhaha. Nakfir lakum, waanu idiin dhaafi doonaa dunuubtiinnii, khadaayaakum, gafafkii aad gasheen baa laydinka saamixi doonaa. Wasanasiidu, waanana u kordhin doonaa, almuxsiniina, kuwa ixsaanka badiyana Ilaahay darajadiisaa loo kordhin doonaa. Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil oo nicamkii faraha badnaa ee la siiyey ka mid ahaa, markii ay tiiha ka soo baxeen 40kii sane ee maarata yatiihuuna fi lardi, 40 sanatan yatiihuuna fi lard, tiihaas markii ay ka soo baxeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala amar siiyey. Markaa waxaa lagu yihi gala magaaladaasi gala baa lagu yihi. Taas culamada qaar baa saa ugu tilmaamay. Waxaa kaloo culamada qaar ku tilmaamay inay ka horreysay oo tiihabatan ay ka horreysay, waayo wadkii arrin sida Qur-aanka aan ugu tegi doono sababta lagu lacnadayba waxay ahayd markay diideen Nabiyullaahi Muuse amarkiisi ee idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun markay yidhahdeen. Isla magaaladan unbay ahayd tiiri lahaa gala oo markaas Ilaahay uu subxaan dartii u gala oo markaas waa laidiin furaya. Waa ku yihi Muuse, adiga Rabbigaa dagaalama, annagu dagaalami mayne. Sababta halkaasi canaadka iyo dhega adeegaasi tii laga raacay bay ahayd ee lacnadu ku dhacday. Markii dambe ay ka soo dhammaadeen 40kii sanana isla magaaladiin baa haddana gala la yidhi oo dega. Qaala tacaala fakuluu minhaa raqadan xaytu shi'tum, magaaladaasi gala baa la yidhi, meel alle meeshii aad doontaanna wax ka cuna iyadoo waasic idin ah oo aan laydinka soo waabinaynin. Albaabkeeda gala idinkoo sujuudsan. Sujuudda waxay culimada ku tilmaameen idinkoo maaragtay foorara oo macnaa sidii rukuucsan oo kale maarata u fooraro oo Ilaahay u khushuucsan, sidaa ku gala baa lagu yidhi. Hadalla waa la faray oo waxaa la yidhi waxaad tirahdaan allahuma masalatuna an taxudda cana khataayaana, Ilah waxaanu ku weydiisanaynaa inaad dunuubtii naga dhaafto. Intaa haddii aad samaysaan oo ficilkaana la timaadaan qowlkaana raacisaan, naqfir lakum khataayaakum baa layidhi, dunuubtiinna o dhan waa laydinka dhaafi doonaa. Wasanasiidu almuxsiniin, inta ixsaanka samaysa daacaadka Ilaahay sii badisana waa loo sii siyaadin doonaa. Dembi dhaafka waa wada helaysaan, laakiin darajaadka waa laidiin kala siyaadinaya sa u kala dadaal badantihiin. Qaala tacaala fabadala aladiina dalamuu, fabadala way ku bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi iyo gefka oo iyaga ka mid ihi, qowlan qowl bay ku bedeleen hadalkii la faray, hayra aladii kii kayrkii ah qiila lahum maarata lagu yidhi ee dhaha. Hadalkii la yidhi dhaha hadal aan ahayn bay ku bedeleen baa loo jeeda. Haddii la yidhi hataa xida, waxay yidhaahdeen xabbatun fii shacra aw xindatun fii shacra, hadhuur baanu doonaynaa iyo galley isku jira waxaa wey waxaan macnaa wallahi yani noocan may ku dhaqmi jireen sida Ilahay ula dhaqmayeen si la yaab laba ahayd reer Bani Israa'iil. Halkii la yidhi ficil sameeya oo sujuud ku galana, waxaa la iyagoo xagga dambe u guranayo dabada ku socda ayay galeen. Qowlkii Ilaahay yidhi dhahana qowl kale ku bedeleen. Waa canaad iyo dhega adeyg bay ka ahayd. Fabadala aladiina dalamuu, kuwa daalimiintii way bedeleen, qowlan hadal bay bedeleen, hayra aladii qiila lahum, kii la faray ee la yidhi dhaha mid aan ahayn ayay ku bedeleen. Fa anzalnaa waxaanu ku soo dejinnay cala aladiina dalamuu, kuwa dulmiga iyo maaragtay dembiga intaa leeg sameeyey, rijsan cadaab baanu ku soo dejinnay, min asamaa'i samada xaggeeda ka soo degay, bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim.
Faasiqnimadaa iyo daacada Ilaahay ay ka baxeen ee Ilaahay subxana wa tacaala gaf cad ula badheedheen, Ilaahay wuxuu subxana wa tacaala rijsi iyo cadaab ku soo dejiyey. Cadaabka culimada qaar waxay ku sheegaan in daacuun lagu salliday oo markaas yani ummad badan haddana ay ka dhammaatay oo ay ka dhimatay. Rijsiga waxaa kaloo noqon kara macda lacnada Ilaahay saaray subxaana wa tacaala ee cadaabka aan ka faaruqaynin. Taasina nicmo kale ahaydoo waxaa nicamka ay u tahay, yacni waxaa Ilaahay subxana wa tacaala amray inay magaaladaasi ay horu geli waayeen cadowga ka haystay ay ku galaan sujuud iyo maarata yani dembi dhaaf dalab ay ku galaan, laakiin may gelin ee iyaga Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa diiday. Ilahay xaggiisana ciqaab bay ka mutaysteen halkii dembi dhaafka loogu ballan qaaday. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, wadkur ya Maxamed sala allahu caleyh wasalam, waxaa kalood xustaa oo nicamka Ilaahay bixiye ka mid ah reer Bani Israiil Ilaahay siiyey. Id waqti istasqaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa uu waraab u dalbaday liqowmihi qoomkiisii, roobdoon xilligii tiha ay ku jireen, markii ay daaleen ay haraadeen ayay markaasi yani dalbadeen. Muuse haraad baa na laayay, Ilaahay roob noo weydii. Nabiyullaahi Muuse deedna Ilahay subxana wataala roobdoon buu Ilaahay duco roobdoona ayuu Ilaahay weydiistay. Istasqaa Muusa liqowmihi. Faqulnaa waxaanu ku nidhi Nabi Muuse calayhi asalaam, idrib bicasaaka alxajara, ku dhufo ushaadii, waa ushii uu sitay weeye ee Nabiyullaahi Muuse maanta Fircoonna uu hordhigay ee maska noqonaysay. Dhagaxa hortaada a ku dhufo baa lagu yidhi. Fanfajarat, way kala dildilaacday, inshaqat, yacni dildilaac bay keentay, dhagax dildilaac buu keenay. Minhu, min hada alxajar, dhagaxaasi waxaa ka dilaacay 12 caynan, 12 ilood ayaa ka furmay oo biyo ah. Qad calima, waa garteen, kullu unaasin, kulli sibdin min bani Israa'iila, qabiil kastoo reer bani Israa'iil ka mid ihi, mashrabahum, meeshay ka cabbayeen bay garteen amba gacankii ay ka cabbayeen. Waxaanu ku nidhi kuluu caba, cuna, Ilahay wuxuu idin siiyey subxaanahu wa tacaala, washrabuu caba min risqi illaahi, Ilaahay risqiisa cuna oo caba. Walaa tacthaw, ha u ordina, fi lardi, dhulka dhexdiisa ha la ordina xumaan, mufsidiina xaal aad tihiin kuwa fasahaadinaya oo kharaabinaya. Markii ay haraadeen ayay Nebi Muuse weydiistay Ilaahay inuu roobdoon maarata yacni u weydiiyo. Nebi Muusena Ilaahay buu baryey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob samada kama keenine, dhagaxii Nebi Muuse hortiisa yaallay ayaa la yidhi ushaada ku dhufo. Culimada qaar dhagaxa way tilmaamaan, dhagaxa ninkan ahaa dhagax rakhwiya buu ahaa, dhagaxii muxuu ahaa yani go'a kala dhamaryaa kala cararay buu ahaa, laakiin laa daliil, daliil cad lama keenin. Waa dhagaxun dhagxanta ka mid ah ayaa Nebi Muuse la amray inuu ku dhufto ushiisii mucjisada ahayd. Ushii markuu ku dhuftay ayaa Ilaahay subxana wa tacala waxa uu ka dilaaciyey biyo, 12 ilood oo biyo ah baa ka soo booday. 12-kaa ilood ee biyaha waxa ay la maata yani tiro ahaayeen 12 qabiil bay ahaayeen reer Bani Israa'iil oo Nebi Yacquub ka tafiiran. Marka qabiil waliba amba cid waliba halkii ay ka cabbaysay baa gaar looga dhigay, saana isugu cidhiidhiyeen. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi cid waliba way ogaatay halkay ka cabbayso, kullu unaasin qad calima kullu unaasin mashrabahum. Ilahay wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala cuna oo cabba, cuna arsaaqda Ilahay samada ka keenayo. Weli waxaa u socda casuumaddii samada laga keenayay. Biyahaana cabba risiqaa Ilaahay, dhulkana xumaan iyo fasahaad hala ordine ka daaya. Alicthaa waxa weeye asacyi bilfasaad weeye, xumaantan qofku inuu u dadaalo icthaa baa la. Walaa tacthaw fi lardi, dhulka xumaan hala ordina, mufsidiina xaalaatihiin, qasdigiinu uu yahay ina markaasi aa xumaysaan oo fasahaadisaan, oo macaasi ayaa kowka waxa lagu fasahaadiyo. Taasina nicmo kale ahayd. Waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, wadkuruu yaa bani Israa'iil, waxaa xasuusataan reer Bani Israa'iila, id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, ku sabri mayno, calaa dacaamin waaxidin, cunno keliya uuna soo noqnoqonaysa annagu wadi kari mayno. Huwa almanu wasalwa, waa labadii shay oo samada uga imanayay. Fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, mimaa tunbitu alardu, dhulku wixii uu ka soo bixi jiray, min baqlihaa, ee ah baqalka. Baqalka waxa wax alla wixii qoyaan oo lagu cuno dhan, Waxaa la isku dhahdaa baqal, waa salarkii, waa kaabashka, waxaa qoyaanka lagu cuno baqli baa la yidhahdaa. Wa qithaa'ihaa, qithaaguna waa la mid isaguna waxyaalaha maata yacni sida xaxabka oo kale wixii la mid ah lagu cuno ayaa la yidhahdaa. Wa fuumihaa, fuumkaasi culimada qaar waxay ku fasireen toonta, qaarna waxay ku fasireen xindada amba maata maasha la yidhahdo qamadiga. Waxyaalahaasaanu doonaynaa bay yidhahdeen. Wa cadasihaa, cadasku waa macruuf, waa la yaqaana. Wa basalihaa, basashana waa macruuf, waa la yaqaana. Waxyaalahaasaanu doonaynaa bay dhaheen, maata dhulka soo bixi jiray ee laisku karin jiray ee laisku cuni jiray ayaanu doonaynaa. Labadan shay ee samada ka soo degaya, hilibkan shiilan iyo muxuu ahaay xabagtan soo daadanaysa, annagu taa maarata ku karamayna bay dhaheen inaanu cunno. Qaala Nabi Muuse wuxuu ku uhi calayhi salaam: atastabdiluuna, ma waxaa ku bedelanaysaan alladii shaygii huwa isagu adnaa liitay, yacni waxa dhulka ka soo baxaya tacabka iyo hawsha u baahan buu ujeeda. Ma shaygaa liita ayaa ku bedelaysaan biladii shaygii huwa isagu khayrun ay ashrafu, ka khayrka badnaa, ka wanaagsana? Cunno casuumada hor Rabbi soo dirayo oo maalin walba iyadoo casuumada idiin imanayso, tacab iyo hawl iyo rafaad midna aan lahayn ayaa tuuraysaan, oo wixii dhulka ka soo baxayey ee tacabka iyo hawsha lahaa ee hawshiisa iska lahaa ayaa ku bedelanaysaan. Yacni kaasaa ka sarreeya ka doonaysaan weeye. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayrun? Ihbiduu misran, inziluu makaanan, meel dega. Misri macnaa waxaa loo jeedaa makaan min alamkina. Kelmadda Misr haddii ra'da fatxo keliya la saaro waa dhulkaa loo jeedaa Masr, laakiin misran marka la leeyahay waa Misr min alamsaar, waa ardun min alaraadi, yani dhulka meel ka dega weeye. Fa ina lakum, waxaad leedihiin oo meesha aad degteen aad ka heli doontaan maa sa'altum, waxaad Ilaahay weydiisateen. Ilahay subxana wataala wuxuu ka warramaya reer Bani Israa'iil markii casuumaddii ka badatay 40 sannadood dhulka uun muxuu samada wax looga keenayey ayaa way ka daaleen wixii Ilaahay siinayay. Bani aadamku sina kuma roona. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jasuucan wa idaa masahu alkhayru man. Haddii xataa samada looga soo daadiyo raashin bisil iyo casuumad rabbaaniya dhayliya maalin walba imanaysa, xataa taasuu ka daalaya bani aadamku. Markaasi Alla si uu ku rooyay, haddii nicmada Ilaahay loo furana waa ka daalaya, haddii basaaradii imtixaan lagu furana wuu ka daalaya. Si Alla si uu ku wanaagsanya ma jirto. Ilaahay subxana wa tacala waxay maanta ay weydiisteen: Muusow, annagu dacaam keliya, raashin keliya, nooc qura ah ku sabri kari mayna. Ilaahay noo barya, waxaad noo weydiisaa dhulka wixii ka soo baxayay ashyaadaasi ay sheegeen iyo wixii la mida in Ilaahay noo soo saaro. Wuu la yaabay Nabi Muuse calayhi salaam, waxau ku yihi: war wixii khayrka badnaa ee wanaagsanaa sharafta lahaa ee Ilahay idin siinayey ayaa wax liita oo dhulka ka soo baxa ku bedelanaysaa? Haddaad saa doorateen, waxaad ku tilaaba Ilahay subxana wa tacala: ihbidu misran, meel dega, waxaad ka heli doontaan waxa aad doonaysaan inaad tacab iyo hawl gashataan oo idinku aad rafaadaan oo casuumaddii Ilahay laydinka joojiyo. Fa inna lakum maa sa'altum. Qaala tacaala: waduribat calayhim aldillatu waalmaskanatu. Waduribat calayhim, jucilat calayhim, dusha waxaa laga saaray reer Bani Israa'iil addillatu, hawaan, yacni waxa weeye daciifnimo iyo dullinimo ayaa saaran ba Ilahay leey subxaana wa tacala, xagga Ilaahay lagaga xukumay. Waalmaskanatu ay atharu lfaqri, iyo raad faqiirnimo. Xataa hadday aqniye yihiin oo ay hanti leeyihiin, faqiir bay maata u egyihiin ba Ilahay leey subxana wa tacala, oo qalbigay faqri ka yihiin. Dulli dusha ka saaran iyo faarnamaat iyo faqri quluubta kaga jira ayaa laasim ku ah ilaa qiyaamahana. Waa saas wey, weligood ba adduunka ha u sarreeyeen, weligoodba ha u dhaqaalo bateen, waxa weeye dulligaa Ilaahay saare baa saaran mar walba. Duribat calayhim adillatu waalmaskara wa baa'uu, waxay mutaysteen biqadabin, cadho, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka sugnaatay. Baa-u rajacuu biqadabin min Allah, yani waxay la soo noqdeen oo ay mutaysteen oo ku raran cadho Ilaahay xaggiisa ka sugnaatay. Wa maqduuba calayhim, kuwa Ilahay Qur-aanka sheeg weeye. Daalika, cadaabkaa la saaray, lacnadaa iyo maat yacni qadabka ama cadhadaas iyo waxyaalaha la midkii, biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah, bisababi kownihim kaafiriina biaayaati illahi tabaaraka wa tacaala. Yacni aayaadka Ilaahay ka kufriyeen sababteeda ayaa markaasi ciqaabka intaa leeg ugu dhacay. Wayaqtuluuna annabiyiina, nebiyada Ilaahay bay gacantooda ku dilayeen. Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxya is dhalayba gacantooday ku dileen.
Bikayri alxaqi, xaqdaraanay ku dileen. Taasaa keentay in Ilaahay cadhadiisa ay mutaystaan oo dulligaa iyo haweenkaa la saaro. Dalika alciqaab ama dalika alcadaab, cadaabka iyo dulligaa la saaray sababtiisu waxa weeye bimaa casow bicisyaanihim, waa macaasiday la yimaadeen ee Ilaahay u badheedheen subxaana wa tacaala, macaasi ula badheedheen ayaa iyagoo dadka ugu mudnaa ayaa haddana Ilaahay subxana wa tacala saasi markaa uu ku dambaysiiyey. Wa kaanuu waxaanay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudub badan bay ahaayeen oo Ilaahay xuduuddiisa jiidha oon u aaba yeelin oo aan maarata ka waabanin oon ka xishoonin bay ahayen Ilahay subxaana wa tacaala. Yacni sifaadkaa xunxun ee aadka u liita ee reer Bani Israa'iil Ilaahay subxana kaga warramayo, maxaa looga warramaya? Iyagu way sameeyeen, ciqaabka intaa leegna way ku mutaysteen, cadho Ilahay bay ku mutaysteen, faqri qalbiga kaga jiray ku mutaysteen, dulli dusha ka saaran bay ku mutaysteen, lacnad bay ku mutaysteen. Iyagu taasi maatay sida shaydaankii markuu Ilaahay diiday loo lacnaday ayaa iyagana afcaashaasoo kale lagu lacnaday. Innaga laakiin maxaa inooga warramaya? Innaga waxaa inooga warramaya daraska inugu jira uu yahay waxa ay yeeleen ha yeelina, sidaa ay sameeyeen ha samaynina, Ilaahay ka xishooda, amarka Ilaahay qaata. Yacni iyay taasi idinku dhici baa lala leeyahy. Marka ummad laga warramayo ee xumaan lagaga warramayo iyo xumaantaa wixii ka dhashay, macnaheedu waxay adaa lagula hadlaya oo lagu leeyahay halkaasay mareen way ku jabeen, adigu ha marin. Halkaasay mareen kuwaasi meel fiican bay noqotay, janna ay ku galeen, adiguna ka daba mar. Waa intaasu fariinta Qur-aanku sidaa gebigeedaba waa wax lagu faraya inaad ku dayato iyo wax lagu faraya inaad ka hadho, labadaas midun wey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu waannasaara waasaabi'iina. Ina aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey ee iimaanka dhabta ee laga doonaya la yimi, hore uu rumeeyey ambiyadoodii, Nebi Maxamedna rumeeyey sala Allahu calayh wasalam, waaladiina kuwa haaduu, kelmadda yacni yahuudnimada sheegtay ee kelmadda humulyahuud yidhi waanu hanuunnay, waannasaara kuwa nasaarada ah, waasaabi'iina iyo kuwa markaasi aan diin haysan ee diimaha gaarka ah ee gaarka uga baxay. Man aamana kii rumeeya minhum kuwaasi isagoo ka mid ah bilaahi Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhiri maalinta aakhire rumeeya, wa camila saalixan camal saalixana la yimaada, falahum ajruhum abaalkooday leeyihiin kuwaasi cinda rabbihim Ilaahay agtiisa, walaa khawfun calayhim cabsiina korkooda ma ahaanin qiyaamaha, walaa hum yaxzanuuna kuwo murugoonayana ma aha. Aayaddan waxaa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala, ama asbaaba nasuulka marka la akhriyo laga warramaya. Mujaahid ba waxaa laga soo warinaya sanadkaasi, waxa uu leeyahay marka Nabiyullaahi Sulaymaan, nabiy muxuahaye saxaabiga Salmaan Al-Faarisi ayaa rasuulka wuxuu uga warramay dad uu la cibaadaysan jiray oo Ilaahay diintiisii haystay oo Nebi Maxamed soo bixitaankiisa sugayey. Salmaan qiso gaar uu leeyahayoo yacni baaxitulxaqiiqa la yidhahda, waxa weeye dadkiisii reer Eeraan buu ahaa. Wuxuu Eeraan uga soo hijrooday isagoo raadinaya nebiga soo baxaya iyo calaamadihiisa. Dabeedna wuu la kulmay markii dambe waati Ilahay la kulansiiyey. Marka wuxuu uhi dadkaas yaa Rasuulallah, Ilah bay caabudi jireen, cidumay shariig yeeli jirin, waxay aaminsanaayeen nebi soo baxayo, nebigaasi sugayeen, dadka arrinkooda ka warran. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay slam: hum ahlu naar. Dabeedna wuu la yaabay Salmaan, yacni maadaama diinta Islaamka haysan, diimihii horena aanay haysanin, dadaal gaaray ku jireen, laakiin ma aha yani camal lagu janneeya may la imanin. Asbaaba nasuulkaasoo soo noqnoqday ayaa maaratay halkan inoogu yaalla oo culimada soo arooriyeen. Aayadda macnaheedu waxa weeye, markaa aayaddan baa soo degtay oo Ilahay ka warramaya dadkaasi. Waxaa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala bini aadanka risaaladda Nebi Maxamed u timi sala Allahu calayhi wasalam, si kastaba xaalkoodu ha ahaadee, haddii ay shardiga ugu dambeeya la yimaadaan inay janno gelayaan, haddaanay la imaninna inaanay janno gelaynin. Muhiimadda aayadda waa intaas weeye. Ilah wuxu uhi: ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaa ee kutubii hore rumeeyey, eekada kutubii hore, nebiyada hore kuwa rumeeyey, iyo waladiina haaduu kuwa yahuudnimada sheegtay ee iyagu kitaabkoodii intay ka baydhaan wax kale iska qaatay, iyo wanasaaraa kuwa kiristaanka sheegtay ee Nebi Ciise maarata yani ilaahnimada u caabuday, ilaah ka dhigtay, wasaabi'iina kuwa iyagu diinnaba aan haysan, waa fi'ad gaara ama waa maaratay nooc gaara ahaayeen bani aadamka ka mid ah oo yahuudnimada iyo nasaarada midna aan haysanin oo diimo gaara iska samaystay. Saabigana waxaa la qofka ka baxa diin ka baxa. Saba'naa saba'naa markay yidhahdeen, Waa kii Khaalid uu leyn jiray nimankii maata yani qaldamay saabi ee Nebi Maxamed bay ku odhan jireen waa saabi Quraysh, yani waa mid diintayada ka baxay bay ayuu jeedaa, kuwa aan diimaba haysan, diimaha o dhan ka baxay. Cid kastaba ha ahaatee, Ilahi wuxuu uhi man aamana billaahi, ruuxii Ilaahay rumeeya, walyowm alaakhiri, maalinta aakhiro rumeeya, Ilaahay rumeeya, aakhirana rumeeya, oo diinta Nebi Maxamed siday sheegayso ku dhaqma, wa camila saalixan, camal saalixana la yimaado. Camalka saalix waxa weeyaa Nebi Maxamed raacda sala Allahu alayh wasalam, amba yahuud ha ahaan jiro, amba kiristaan ha ahaado, amba saabi ha ahaado, ama mushrik kale dabcaabud ha ahaado, ruuxii markii Nebi Maxamed yimi Ilaahay rumeeyey ee qiyaamaha rumeeyey ee camal saalixa la yimid ee dariiqii Nebi Maxamed raacay, falahum ajrun cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Abaalkooda wanaagsan bay leeyihiin ee Ilaahay agtiisa, cabsi ma laha, murugana ma laha. Marka shardigu waxa weeye qabla Nebi Maxamed sal alla alay wax doontaba ahaw, ama mushrik ahaw, ama yahuudi ahaw, ama majuusi ahaw, mar haddii Nebi Maxamed markuu yimi aad Ilaahay rumaysay ood Nebi Maxamed rumaysay ood qiyaamihii rumaysay oo camal ku camal fashay diintii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, waxa weeye mu'min baa lagu xisaabinaya. Laakiin waxaasaan ahaan jiray jannama ku gelaya qabla nabiyi sala Allahu alayh wasalam, ku geli mays baa laleeyahay taa. Marka shardigu waa intaa macnihiisu. Waid akhadnaa miihaaqakum wa rafacnaa fawqakum adduura khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Waid akhadna miihaaqakum, wadkuruu ya Maxamed sala allahu alay slam, amba wadkuruu ya bani Israa'iil. Bal waxaa kaloo xustaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, amba aad maarata ka mahadceysaan, id waqti akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum, ballantii adkeyd aanu idinka qaadnay reer Bani Israa'iilow, ballantaa adagoo ahayd inay Towraad ku dhaqangeliyaan oo ay ku dhaqmaan, nafahooda ku xukumaan. Wa rafacnaa fawqakum, waqad rafacnaa fawqakum adduura, iyadoo aanu buurtiina dushiina soo dhignay. Buur dhan baa Ilahay intuu fujiyo dusha ka saaray hawada sida daruurtoo kale oo duldhigay. Khuduu, wa qulnaa aanu idinku nidhi khuduu maa aataynaakum biquwatin, kitaabka Alle laydiin keenay si adag u qaata, biquwa yani bijiddin waijtihaad. Wadkuruu maa fiihi, wixii kitaabkaasi ku xusanna xusa oo macnaa ku camal fala baa loo jeedaa. Lacallakum tattaquuna, waa ka dhowrsan doontaan ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynaya inaad cadaabka Ilahay ka dhowrsataan oo markaa macaasida iska daysaan. Uma tawallaytum, waa jeesateen, min bacdi daalika, intaa dabadeed baa jeesateen oo diideen inaad ku dhaqantaan Towraad. Falowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Haddaanay jiri lahayn Ilaahay fadligiisa Ilaahay idinku manaysto, idinku ilaaliyey, amba halaagga idinkaga daayey, iyo naxariista Alle xagga Alla ka timo cadaabka laydinka dibdhigay, waxaad ahaan laydin kuwa halaagsama ee adduunyada maanta halaag lagaga kaxeeyo. Reer Bani Israa'iil markii Ilahay kitaabka u soo dejiyey, kitaabkaasoo Nabiyullaahi Muuse markii Fircoon laga badbaadiyey iyaga, waa tii lala ballamay Nebi Muuse inuu lasoo siiyo, waa kuwii dibiga sii caabuday, waa kii haddana ku noqday. Aakhirkii Nebi Muuse oo kitaabkii soo qaaday ee yihi ku dhaqma, way ka jeesteen, kumay dhaqmin. Kitaabkaa Ilaahay Towraad oo kitaab weyn ahaa se ugu dhaqmi lahaayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala duldhigay cabsi. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Waxaad xustaa xilligii inta buurta la fujiyey, sida daruuraha ayaa buurtii oo dhagxanteeda wadata la duldhigay. Markaasaa la haddii idaan imankaa sujuudin oo idaan imanka muxuu ahaa yani Ilahay ku dhaqmin, waa laydin saarayaa baa la yidhi. Markaasay sujuudeen baa la dhafoorkay saareen, iyagoo xaggana iska eegaya buurta ayaa dhafoorkaa dhulka saareen baa la yidhi. Canaad iyo dhiga adeyg bay ka ahayd. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala waxaad xustaa xilligii ballanta adag laydinka qaaday oo ahaa Towraad inaad ku dhaqmaysaan. Wa rafacnaa fawqakum adduura ee aljabala, buurtana dushiinna aanu keennay si laydinku cabsigeliyo, oo iyadoo laydin leeyahay wixii Ilaahay idiin keenay kitaabka, maa aataynaakum, yani kitaabkaa laydin siiyey baa loo jeedaa, si adag u qaata, yani si dhab ah ugu dhaqma. Wixii Ilaahay ku xusay axkaam iyo awaamirana eega oo markaas yacni xusa, lacallakum tattaquun, likay tattaquu llaha tabaaraka wa tacaala, si ay Ilaahay uga baqataan ama naarta Ilaahay subxana wa taala gaashaan uga samaysataan. Intaa dabadeedna waa jeesateen oo waa diideen inaad ku dhaqantaan oo daacaadka Ilahay idin farayey. Haddaan Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa aan laydinku dibdhiginna, Halaag degdega ayaabaa idinku iman lahaa, lakuntum min alkhaasiriin. Taasina mid kale ahayd oo nicmada Ilaahay siiye ka mid ah, dibdhigga cadaabka laga dibdhigay. Qaala tacaala: walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti. Iyana waa qiso kale oo reer Bani Israa'iil soo martay. Walaqad xaqiiqe eh calimtum waa ogsoon tihiin aladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum xaal idinka ay idinka mid yihiin fi sabti, yooma sabtida, maalinta sabtida kuwii xadgudbay. Faqulnaa lahum, dabeedna aanu ku nidhi, waa qowl yani amara weeyaane amba amar kowniya weeye, kuunuu ahaada qiradata daayaro khaasi'iina dullaysan mubcadiina can raxmat illaah, naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Fajacalnaaha waxaanu ka yeelnay cuquubadaasi la saaray nakaalan, cibro ayaanu ka dhignay lagu cibro qaato limaa bayna yadayha wamaa khalfaha, dadkii hortooda deganaa ama la deegaanka ahaa ama la wakhtiga ahaa iyo cidda ka dambaysay adduunka iman doonta, cuquubo ay ku cibro qaataan baan uga dhignay ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wa mawcidatan lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanayana waano iyo wacdi baa looga dhigay. Nimankan waxay ahaayeen niman ka mida reer Bani Israa'iil. Waxay deganaan jireen meel magaalo xeebta ah bay deganaan jireen, Iila magaalada la yidhaahdo oo xeebta ku taalla ayay deganaan jireen, oo ku dhow dalka nimanka Cumaan la yidhahdo dhexdiisa ah, xeebaha maarata yani agtooda ah. Magaaladaas deganaan jireen. Waxaa laga mamnuucay maalinta sabtida ah inay kalluunka la baxaan oo ay ugaarsadaan baa laga mamnuucay. Markaasaa Ilaahay ku imtixaamay subxaana wa tacaala, maalinta sabtida abuu kalluunka oo dhan badda xeebta ku soo dhowaada. Sabtidu markay baxdana badduu galaa. Dabeedna khiyaamay la yimaadeen. Ilahay miyaa la khiyaamayn karaa? Maalintii sabtida lafteedii ayay shabagga daadiyeen, xagga dambey ka dhigeen shabag. Dabeedna maalintaa ma taabtaan. Galabtii markuu saadaan badda gal ayaa shabaggii soo qabtaayo, subaxa Axadda ayay bahalkii halka tuban la baxbaxaan. Waa khiyaamo ay Ilaahay subxana wa tacaala khiyaamay. Dee ugaarsigu wuxuu bilaabmay sabtidii la yidhaha. Markaasaa Ilahay subxana wa taala ka warramayaao maalinta sabtidana shuracan isagoo diyaara buu imanaya, oo yoma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Maalinta sabtidu baxdana iman maayo, wuu iska tegaya. Khiyaamadaa ay sameeyeen iyo amarkaa ay jabiyeen ba Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab u saaray degdega. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum, kuwii xadgudbay waa ogsoon tihiin ee idinkayda ka mid ahaa sabtida xadgudbay ee dabeedna Ilaahay amarka ku dejiyey inay daayeera noqdaan. Magaaladii dhammayd amar ba Ilaahay ku dejiyey subxaana wa tacala, wax alla wixii jooga inay daayeer isu bedelaan. Ilaahay subxana wa taala qowluhu kun fayakuun. Makhluuqii dhammaan halkaa ku beernaa mar quray daayeerro ciyaya noqdeen oo dadnimadii laga bedelay. Ilahay awooddiisu waa taa tabaaraka wa tacaala. Qiradatan khaasi'iina, khaasi'iin macnaha waxa weeye waa bucadiin, naxariista Ilaahay ka fog oo la duleeyey. Waxay soo kaakaceen iyagoo wada daayeeraho, daayeerro u ego oo aan hadli karayn, oo sida daayeerka u ciyayo, oo sida daayeerka u soconayo, muuqaalkoodii iswada bedelo, daayeerra noqday iyo hadalkoodii waxoodiiba. 3 maalmood bay sii noolaayeen baa la idhahdaa, oo iska dul ooyayeen iyagoo maarata iswada garanaya, oo kana waa hebel waa daayeer, kana waa hebel waa daayeer kale, kana waa hebel waa daayeer kale, subxaana Allah, oon wada hadli karayn. Saddexdaa maalmood markay ciqaabkaa ku jireen baa Ilaahay halaagay subxaana wa tacaala. Waxba kama noolo kuwa daayeerada adduunka jooga, iyagii maaha, ha u qaadan inay iyaga yihiin, makhluuqaad Ilaahay abuuray weeye kuwani, laakiin iyaga midh kama bixin, iyagu saasay ku dhammaadeen. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi ciqaabkaa aan saaray kuwaasi waxaan ka dhigay nakaalan baan ka dhigay. Nakaalka macnaha waxa waa cibra, shay lagu cibro qaato weeye, bani aadamka ay ku cibro qaataan. Limaa bayna yadayha, dadkii umamkii fii zamaaniha, dadkii la wakhtiga ahaa ee sheekadaa maqlay inay ku cibro qaataan. Wamaa bacdaha iyo wamaa khalfaha, wixii ka dambeeyey. Way ciddii ka horraysay way ka horraysay, laakiin ciddii la nooleyd ee cibradaasi ku dhacday iyo inta ka dambaysa innagu aynu ka midka nahay inay ku cibro qaataan ba Ilahay saa u yeelay subxaana wa tacaala. Wa mawcidatan lilmuttaqiin, iyo inay mawcido iyo waana u noqoto kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Qaala tacaala: waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Qisadani waa qisada suuradda loogu magac daray weeye.
Waana qisaska soo maray reer Bani Israa'iil Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala. Qisadan haddaynu qadinno sababteeda si aynu u fahanno, sida maarata laga war xadiistu ka warramayso, nin baa jiray xoolo badan lahaa oon ubad lahayn, xoolo badanna wuu lahaa. Marka ninay ilma adeer yihiin amba adeer u yahay, labadaba waa la yidhahdaa, ayaa waxa uu damcay xoolahan si u dhaxli lahaa inuu odaga iska dilo. Odaygii buu khaarijiyey markaa, weliba reero kale oo ishayeen ayuu ku dhex dilay si kuwaa loogu qabsado, kuwaana mag uga qaato, xoolihiisna inuu qaato magna ka qaato weliba. Waa dulmi cajiiba. Reeri baa isqabsaday markaa. Nabiyullaahi waxaa la isula yimi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse ayaa markaa arrintii loola yimi inuu kala xukumo. Ilaahay buu baryey Nebi Muuse arrintaa xukunkeeda in Ilaahay fahamsiiyo. Dabeedna Ilaahay subxana wataala wuxuu u soo waxyooday inuu amro reer Bani Israa'iil inay sac gowracaan, oo sacaa markaa waslad ka mid ah, sac kasta oo markaa la gowraca waa ka mid, sacun neefka lo'a inay gowracaan. Dabeedna hilbihiisa hilib ka mid ah, hilib gaara lama sheegin. Culamada qaar waxay soo arooriyaan carabkaa la yidhi, qaar cayn kalaa la yidhi, lakin daliilku soo arooray ma jiro. Hilibkaa hilbaheeda hilib ka mid ah inay meydka ku dhuftaan, meydkii baa yaalla, meydkaasi wuu soo kici doonaa, dabeedna wuu hadliyo, ciddii dishay buu sheegay, waanu iska dhiman doonaa. Markhaatigaas uu furo waa min mucjizaat illahi tabaaraka wa tacaala. Taasaa markaa ayuu amray markaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Dabeedna waa kuwan isku adkeeya, arki doono see u eg tahay, maxay tahay, midabkeedu waa noocee, da'deedu waa noocee, yacni waa arki doonaa su-aalahay keenayaan sida looga jawaabaya. Aakhirkii markii ay gowraceen ee hilbaheedii mid ka mida meydka lagu dhuftay, meydkii waa soo kacay, hebel iyo hebel baa dilay buuhi. Saasaa lagu kala baxay, deedna wuu iska dhinto, waa la aasa. Marka qisadu waa taas weeye. Waxaa laga warramaya canaadka iyo dhagaadeega reer Bani Israa'iil. Waynu dul marayna markaa qisada. Qaala tacaala: waid qaala Muusa liqowmihi, wadkur yaa Maxamed sala allahu alay waslam, id waqti qaala Muusa, Nabi Muuse ku yihi liqowmihi qowmkiisii, ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu baqaratan, inay gowracdaan sac. Waa sacun sacaha ka mid ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa husuwan, miyaad nagu dheeldheelaysaa? Waxbaanu ku weydiinay, xukun baanu ku weydiinay, macyaar baad naga dhigatay. Yani eebdaradooda ambiyada Ilahay bay saa ula hadlaya. Atattakhidunaa husuwan, miyaad naga dheeldheelaysaa, nagu dheeldheelaysaa bay dhahdeen. Qaala Nebi Muuse wuxu uhi: acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galay, an akuuna min aljaahiliina, inaan kuwa jaahiliinta la mid noqdo. Qof jahli ahoo aan waxba gelgalayn oo dadka ku qosqosla inaan noocaasi noqdo Ilahay baan ka magan galay buu yihi. Waa adabdarro iyo anshaxumo. Qaaluu waxay dhahan: waa hagaagii ku rumaysanaye, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, maxay tahay sacaas, waa noocee, muxuu yahay? Yacni waa da'dee weeye, ma sac yarba, ma sac weynba, ma mid dhaxaa, ma mid irmaanba, ma mid ya noo sheeg bay dhahan wuxuu yahay. Yaa u dirsadayba? Sacun baa la yidhi. Qaala wuxuu ihi: innahu sacaas, innahu Rabbi subxaanahu wa tacaala baan ujeeda, cafwan, innahu Ilaahay yaquulu wuxuu idin leeyahay, innahaa sacaasi baqaratun waa sac, laa faaridun, mid da'ahoo da'owday maaha, duq maaha, walaa bikrun, mid yar oo qaalinahoo weli aan curaninna ma aha, cawaanun bayna dalik, wasadun bayna dalika, labadaasay udhaxaysaa, waa da udhaxaysa labadaa. Fafcaluu sameeya maa tu'maruuna, waxa laydin faraya yeela. Dhiga adeega iska daaya, wixii Ilahay idin farayo yeeloo maaragtay tayar iyo taweynna iska dhaafa, kuwaa dhexe kaa doontaan ka soo qabsada baa layidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbaka, rabbigaa mar kale noo bari oo waxaad noo weydiisaa, yubayin lanaa, ha noo caddeeya, maa lownuhaa, midabkeedu waa noocee, ma caddaanba, ma madowba, ma casaanba? Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse calayhi salaam: innahu Rabbi yaquulu wuxuu idin leeyahay, innahaa neefkaa laydin weydiinayaa baqaratun waasac, safraa'u sufr ah, yacni waxa weeye caddaan iyo casaan isku jira, midabka asfarka la yidhaahdo weeye, casuusta ah. Faaqicu lownuhaa, midabkeeduna waa saafi Yacni maaha wax isku jire, waa midab keliya, midabka asafka ah oo qura oo aan hal tinoo kale aanu ku jirin weeye, midabkeedu si wada eg yahay oo aan midab kala duwan lahayn. Tasuru waa mid farxad gelinaysa annaadiriina, dadka eegaya. Yacni markay dhogortaa isku midka ah ee midabka keliya ah, een caddaankana ahayn casaankana ahayn ee isku jirta casuusa lihi, markay isu wada baxdo, waxa weeye qofka eegaya waa ku raaxaysanaya, wuu daawanaya quruxdeeda. Tasuru naadiriin waa mid caynkaasoo midabkeeduna waa kaasaa lagu yiri. Iyana way ku sii adkaatay. Intaan israacino. Qaaluu waxay idhaha: udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari. Mar saddexaad wey hadduu fiirso. Rabbigaa noo bariyo, waxaad noo weydiisaa yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, sacani wuxuu yaha noo caddeeyo, anugu garan weyne. Intaas waxaa midabkii baa loo sheegay, da'dii baa loo sheegay, weli waa sii socdaan. Maa hiya, maxay tahay, si gaara ha noogu caddeeyo. Ina albaqara, lo'diba, tashaabaha calayna, way iskaga kaaya ekaatay bay dhahay. Lo'dana baa soo ekaatee ya, bal haddana Ilaahay ha noo caddeeya tay tahay. Wa innaa anaguna in shaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono, lamuhtaduuna, waanu garan doonaa, waa ku hanuuni doonaa. Rasuulka waxaa ka sugnaaday sal alla alay slam inuu yidhi haddaanay mashiicada Ilaahay ku darin weligoodna may heleen. Markaasii maata Ilaahay subxana wa tacaala u soo waabiyey. Qaala Muuse wuxuu uhi: innahu rabbi yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa neefkaasi baqaratun waasac, laa daluulun, mid hayina ma aha oo la leeliyey, tuhiiru larda, oo dhulka qoda ma aha. Mid hayin ah oo xadhigga lagu leeliyey oo beeraha lagu qoto oo dhulka qoda maaha. Walaa tasqi alxarha, mid beeraha waraabiso oo biyaha lagu soo saarana oo biyaha lagu jiidana maaha. Musallamatun, waa mid nabad qabta oo bini aadamku aanay raranin oo aanay isticmaalin oo sidii Ilaahay ku abuuray u abuuran oo waxba adeegsi aan loo geysan. Laa shiyata fiiha, wax u egna ma jiraane, waa gaar, neef gaar ahoo cid u eg iyo wax markaas yacni u egi midna umaat yacni jira maaha. Midab kaloo yani midabkeeda hayna kuma jiro. Laa shiyata fiiha, cid u egi ma jirto wey. Qaaluu waxay yidhahdeen: alaana ji'ta bilxaq, imakaad sidii xaq ahayd keentay Muusow, haddaan wax garanay bay idhahdeen. Fadabaxuuhaa, way gowraceen sacii Ilaahay subxaana wa tacaala amray inay gowracaan. Wamaa kaaduu yafcaluuna, umay siganin amba umay dhowaanin inay sameeyaan. Yani way ka wermeereen, aad bay uga warwareegeen amba aad bay uga dhaga adeegeen inay yeelaan, laakiin aakhirkii fadabaxuuha, way gowraceen markii dambe. Fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun, yani way gowraceen, laakiin maarata waxay gowraceen maray soo daaleen oo inay hore u gowracaan ay maarata hore u gowracaan ay ku dhaqaaqaan umay dhowaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka insha Allah halkaasaynu daraskeena caawa ku dayn doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.